Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhaqaaligaan jeclahay, soo dhawaada walaashan Isma Channel oo idin wada muuqaal kale oo ah gabadhii aan shalay soo gelinay ama maamadii aan shalay soo gelinay ee madaxtooyada hor fadhiisatay oo ka sheekeynaysa sababtii ku kaliftay inay maxaan ku hor fadhiisato madaxtooyada. Markaa waa muuqaalka sii shargareeya oo ka boogta maamadaas sababta ku kaliftayna, laagtana saara insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Wax xal baa loo baahan yahay. Markaa isdhahdo waxani waxbaa ku imaan kara ama at least sim unbaa lagaaga garbixi, waxay tegaysaa deer digrii bay iswareejinaysaa, brobagando iyo adigiibaa eed lagugu raadinayaa. Soo weligood ma khaldamaan nimankan, wax ma sameeyaan. Soo waa inay eeddii meel kale un la raadiyaa. Inta ay inay ayaga eedda iska qaadaan ay raadinayaanna wax sax maayo lama arko. Wiilasha askarta waa u sheegay, waxaan idhi tabartayda way soo yaraaneen. Berri markay tabartayda soo yaraato, haddana berri inaan dagaalamo oo anigoon energy haynin meel xun inta laygu dhufto aan ku dhinto, at least inaan try gareeyo waa wax un inay si noqdaan. Marka walaalayaalo, 2 saac, 2 saac hadda waxaa weeye 10-kii, waa 11-kii, 1-da dirinta bannaankaa dhiganaa. Askarta waxaan waa idinka qaaday, walaalayaal, waa idinka qaaday. Dirinta waxaan dhiganayaa jidkaasaan dhiganayaa. Haddii la idilaayo wixii igu imaada raallaan ka ahay, haddii la ixiraayo wixii igu imaada raallaan ka ahay. Maxaa yeelay dowladda waxay i tiri ma jirtid. Fiiriyaya shacabka Soomaaliyeed, marka in marmarsiyada la wado iyo in xal la keeno. Haddaan ani gar daranahay intaasoo maa habeenka inta liiga xirayo, waxaa war haddaan dambiilahay ii sheega, war haddaan diyaaradda sababta la iiga joojiyey, haddaan dembi galay ha la ii sheego, war Ilaahay haddaad taqanin ha la ii sheego, anoo dhahaya oo publickii intaas la hadlaaya baa inta la qabsadaa maxaa la dhahaa la ii xiray. Cid isweydiisay iyo xildhibaanadii ii imaaday maana miiriyii xataa wuxuu ogaaday, khayr Allaha siiyee, shalay markaan la hadlaayay baa. Marka xaqiraadda intaa la eg oo dumarka lagu suubinayo oo waxa intaa la eg lagu gaarsiinayo, walaalayaalow, haddii dhimasho la ii qoray ma noolidaa ka daran. I don't wanna inaan sad noqdo and I don't wanna in maxaa la dhahaa. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, Soomaaliyey, share gareeya, waa idin baryayaa. This is my life. Qof walba oo intaa guilty beri dareemi lahayd, sii share gareeya. 1, 2 o'clock, 1 o'clock markii la gaaro, dirinta waxaan dhiganayaa jidka dhex bartankiisa. Haddii la igu dilo raallaan ka ahay, haddaan ku noolaada raallaan ku ahay. Eedda wixii aa u qabsanaysiin iyo sidaa u qiimaynaysiin adinkay idin taallaa. Ilaa xalay shalayto inaa halkaa fadhiyey waa wada ogtihiin. Haddaan maanta inta fadhiyo beri ayay mudaaraadyadii kale wixii kale jiraan, dee waxaan arkayaba male. Laakiin oo anoo daalan berri inta xanaaqa aan soo fadhiisto, maxaa oo haddana jug inta igu dhacdo meel si xun iigu dhacdo, haddaan daalanahay, berri saa noqon doona Allahu yaclam. Marka I decided, Ilaahay istiqaaraa tukaday, Ilaahaan baryay, I decided maxaa la dhahaa inaan bannaankaa fadhiisto. Walaalayaalow, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Dadkay normal la tahay in dalka ay dhibaato ka dhacdo oo sidii la doono dadka laga yeelo oo dadka awood la'aan la dhigana, dee ani adinka maba idinla hadlayaba. Laakiin inta caqliga u saliimka ah oo kala garan karta war xuquuqdeenna dastuuriga ah qofna kuma xadgudbi karo. Waxa jira iyeelkadeed, waxaanaa jira iyo saanaa jira iyo excuse iska hilmaan. Ma raadsanin aniga inaan maxaa la dhahaa diyaarad iga joojiyo dha, ayagaa isoo raadsaday. Ilaahan tala saaranaya. Walaalayaalow, waa idin baryaa, share gareeya, share gareeya. 2 saac, 1 o'clock markii la gaaro, halkaasaan dirinta dhiganaa jidka dhex bartankiisa. Banaanbax uma soconin, waxaan u socday waxay ahayd cabasho. Cabashadii waa laygu ignore gareeyey.
Waxaa la yidhaahday, maxaa la dhahaa, hal qof oo iiga imaaday xukuumadda ma jirto, hal qof oo iiga imaaday dowladda ma jirto. Waa sheegay dalka hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo leeyahay, gurigiisa uu yahay, okay, hala ii sheego gurigayga waay, hala dhaho xaq ma lihid, xuquuq ma lihid. Ra-iisul wasaare Rooble hadduu leeyahay gurigayga waay, wixii aan ku hadlaya waxba kama jirto, raalli. Fahad Yaasiin aniga wuxuu yaaba iska yar, laakiin waa awooddii dalku haystaa. Laakiin labada qof oo maanta mas-uulka ah waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxa aan halkaa u imidna waa hadalkii ra'iisul wasaaraha, waa hadalkii ra'iisul wasaaraha, maadaama xabsi la igeeyey oo intaa dembi la iga galay, adaa tiri cabashada, cabashada fiiriya, xataa goortaasaa imaanayaa, isug, waa kula hadlayaa, raalli ahow, wax i dhahay ma jirto, ma jirtadii aan ka qaylinayay oo ma jirto run abaa inta laygu tusa haddana. Soo askarta waa u sheegay, waxay dhaheen qof wanaagsan oo na dhibin oo dhib lahayn oo meesheeda isaga jirtaa tahay. Anna waxaan ku idhaahda waa idin ixtiraamay, waana idin sharfay, waana idin sii sharfayaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in la maqlo, in waxa igaaray la maqlo, in aanan waxa la igu suubin kara aan ka dhaho may, ma igu samayn kartaan, babligana ay maqlaan. War waxaani xaq ma aha in qof muwaadina in lagu suubiyo, mas-uul ah in saa loo galo xaq ma aha. Qof muwaadina oo maskiina in loo galo xaq ma aha. Haddii dalkana laga leeyahayna, dee halkaas ha la igu jiido, ha la igu dilo, maxaa la dhahaa, wixii laygu suubinaya ha laygu suubiyo, raallaa ku ahay. Markaas maybe inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meesha ugu dambaysa inta taga aan tabartayda Ilaahay i tuso. Laakiin as long as aan aaminsanahay intay igu jirta aan neefsanahay, aan aaminsanahay inaan dalkaan leenahay oo xuquuqdeena cidna duudsiin karta aysan jirin dastuuriga ah, waa respect garaynayaa madaxweynaha. Anoo wax walba ka tirsanaya aan still madaxweyne leeyahay, aan still asaga xalka ka raadinayaa. Eegya, maxaan ku xurmaynaa? Xuquuqdiisa dastuurigaan ku xurmaynayaa. Farmaajo waa i dhaawacay, waa i ciilay, 4 sano awooddiisii igula tar in la igu dilo uu ogolaaday malihi. Markaas madaxweynehaygi maa malihi, caadifad noocaasa ima qaadin. Dastuurkaa u qoray, say doontaan ha ugu qortaan inuu madaxweyne weli yahay inta madaxweyne kale ka imaanayo bedelaayo. Waa ku xurmeeyey. Fiiriya, waa qodob weli caadi lagu wada muransan yahay. Aniga waa ku xurmeeyey. Waay dalkan dowladnimada caadifad ani kama dhigo. Xuquuqdayda dastuuriga ah oo asalka ah oo ma aanan maanta lagu muransanayn, aan lagu muransanayn weeye wuxuu madaxweynaha iga qaaday oo ra-iisul wasaaraha iga qaaday. Haddana aan iri cabasha halkaa u imid, cabasha asagaa afkiisa ka yiri albaabkayga waa furan yahay, dadkii cabasho qaba ha ii imaadaan. Waa imaaday. Walaalayaalo, waa ku celcelinayaa xuquuqda dastuuriga ah oo uu madaxweynaha leeyahay, oo uu ra-iisul wasaaraha leeyahay, oo xukuumadda leedahay, oo lagu muransan yahay, raallaa kacay. Ma caadifadaynin tayda saxda ah, ma la caadifadayn karo, ma la brobogandayn karo, been lama gelin karo. Xuquuqdayda xaq baa u leeyahay. Qof waxaa ahay dastuurka uu siiyey inaanan lagu xadgudbi karin. Xurriyadaydaa lagu xadgudbay oo socdaalka, xurriyaddaydii waxaa lagu xadgudbay qowlkaa lagu xadgudbay, xurriyaddaydii waxaa lagu xadgudbay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, caadigayda oo xarig aanan anoon dambi gelin lay geliyey. Madaxweyne, dastuurka aniga waxa uu ifaraya waa mas-uuliyaddii dastuurka waa ka soo baxay. I wanted ra'iisul wasaaraha iyo madaxda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay ka soo baxaan waxa uu dastuurka siinayo, inaan laygu xadgudbi karin. Markaan dirinta halkaa dhigto 2 saac kadib, markaan dirinta bannaanka dhigto, ilaa ani ilaa xalay, ilaa shalayto, xilligii xilligaan oo kale, ilaa hadda waxaan fadhiyaa meel.
Marka saas way marka.
Waa fadhin karaa ilaa beri, laakiin markuu jirkaygii daalo, Oo aanan calashaan garashadaydii xataa iyo qofka inta daalkii ka batay aanan make sense aanan samaynaynin, aan dadkaa aqaano brobagandada hadhow boqol iyo brobagandada kala samaynaayo ma yeeli karo. Waa try gareeyey, waa isku taxalluujiyey intaan xurmayn karo, intaan wax dejin karo, intaan wax walba yeeli karo inaan sameeyo. Waa ku celcelinayaa xuquuqda dastuuriga ah oo madaxweynaha uu leeyahay, waa ku xurmeeyey, ma caadifadaynin, ma barobagandaynin. Waa beddesheen qodobkii, waxay ka dhigteen inta dowlad kale ay ka beddelayso ayagaa madaxweyne ah, xukuumadda iyo baarlamaankaba. Dad badan oo dhahaya ma aha muranaa ka taagan, balse ma caadifadaynin. Fiiriya, ma caadifadaynin. Tayda lama caadifadayn karo, tayda lama brobogandayn karo. Walaalayaalow, haddaanan intaa la garan karin, intaa haddaysan macno samayn karin, wax macno samaynayo dalkan marka ma jirayso.
Saraakiil oo HRM ma diseen? Saraakiil HRM u socota ma diseen?
I wish inaad fahmi kartaan inta aan ka hadlaayo.
U socota.
Xuquuqdeenna dastuuriga ah oo ah, fiiriya, waxay dhaheen dad cudurkii corona jira, dad badan yaa lasoo kaxaysa. Weligayba dad ma soo kaxaysa si aan la ii dhihin qarax iyo naaga watay balaayo keenta, because I know in been layga sheegaayo. Shan gabdhood waa soo baryi karay, afar waa soo baryi karay, 10 waa soo baryi karay, 100 qof way soo raacda waa soo heli karay. I never done that. Waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, banaanbax lama samayn karo. Cabashaan ogolahay, albaabkayga waa furan yuhuu yiri ra-iisul wasaaraha. Cabashadii baa ugu imid. Eegaya sharcigoodii iyo waxay anaa taydii ka tanaasulay, hadalkoodii baa u yeelay, koodii baa u yeelay. I wish inaa wada maqlaysiin oo hadalkayga uusan gogo'aynin, laakiin walaalayaalow, share gareeya, waa idin baryahayaa, sii share gareeya, waana ku celcelinayaa. Waxaan yeelay maadaama aan weli aaminsanahay inay xukuumad dalka ka taliso oo dalka dowlad leeyahay, anigoo dembi layga galay oo la ii gafay oo laygu xadgudbay, baan waxaan yeelay sharcigii ay soo degsadeen oonan sharciga saxda ahayn baan waxaan u yeelay xal hel. Shalay galab saddexdii, 10 o'clock shalaa soo bilaabay, xilligaan oo kalaa soo bilaabay inaan soo hadlo. Saddexdii galabtiyaa inta imid ilaa xalay haddoo 10 o'clock, 11 o'clock ay tahay waa fadhiyaa. Soomaalaay, adinka baa samaysaan inaa waxa ka public-gaa sameeya inay waxa saxsan tahay iyo inay khaldan tahay. Ani labadaas kelmadoodaa idiin dhiibay. Dowladdii iyadoo lagu muransan yahan kuda oo caadifad la gelinaayo jiritaankooda ma gelinin. No, inaan iyaga u turaayo, inaan caadifadeeyo ayaa diidanahay, dowladnimona ay jirto. Tayada shaksiga ah oo dastuurka isiinayo markaan sameeyo yaan la iigu xadgudbin. Tii ay dhoodhoobteena u yeelay, fiiriya, oo aan ugu imaaday oo aan u dhahay, walaalayaalow, share gareeya, waa idin baryayaa, garkee jilbaha idin haystaan, share gareeya. Anaa wish inay intaas aan ka hadlaayo la fahmi karo, because waan daalay sida dadkeenii Soomaalida ahaa wax looga dhaadhicin karo, because tay dhoodhoobteen oo aan aaminsanahay deeply inay wrong tahay baa yeelay. Ma la isku soo bixi karo, banaanbax ma maqli karno, waa yeelay. Cabashaa soo iri, isagaa ra-iisul wasaaraha afkiisa ka yidhi tii inaysan jirin oysan xaqiiq ahayn. Waa aragtaan. Haddaan 2 saac kadib Aan inta isaga daalo oo haddana jirkaygii daalo oo berrita aan joogo oo aan beri dambe joogo oo aan anigii oonan macnana samayn karin, tabarna lahayn, aan halkaa ku dhibaatoodo. Hadhowt waxaa leedihiin hadalladan hadda iga soo baxaya maxay u sheegi weyday, maxay u dhihi weyday, uurka uga haysatay. Marka hadhowta hal qof ama laba qof aan ku dhasaanay ahayd, waxaa la ileeyay maxaa awal u sheegi weyday. So I decided maalin walba inaysan been waa kasoo daalay, dabamaroojin waa kasoo.